Wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland, Doctor Cabdiraxiin Cismaan Cabdi, Doctor Shibiin, oo waraysi gaara telefishinka caalamiga Saab TV ku siiyey magaalada Boon ee dalka Jarmalka, ayaa ka warramay socdaal shaqo uu ku soo gaadhay dalkani, kulana kulmay wafdi agaasimayaal oo kasoo kicitimay Somaliland oo howlo shaqo u jooga dalka Jarmalka maalmihii ugu dambeeyey.
Joog hadday noqotoba in la iswaraysto, la isxog waraysto. Marka waa mahadsantiin aad sidaa ii soo dhaweysan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka anigu muddaan kasoo maqnaa wadankii oo markii la magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay ayaan yar xanuunsaday oo nerveska ayaa waxbaa xanuunay. Dabeedna Copenhagen baa nimi ilaa 4 bilood. Marka wadankii waa kasoo maqnaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka aad baan u fiicanahay. Waxaan rajeynaya in bisha Oktoobar aan ku noqdo wadankii. Imanka waftigan aan la socdaa waxa weeyaan dad DG-yadii Somaliland oo dhan. Markaa Jarmalka wuxuu naga caawinayaa in aynu sameyno technical institutes oo vocational training centers la sameeyo, kuwa Hargeysa iyo kuwa Burco, sidii Burcadii caana, yani technical institute Burco, in dad la tababaro.
Wasiirku waxa uu sidoo kale ka hadlay waxyaabaha Somaliland ka baran karto dalka Jarmalka oo ka mid ah wadamada ugu horeeya dhinaca farsamada gacanta iyo kobaca dhaqaalaha ee adduunka.
Baahida ugu weyn waddanku iminka qaba waxa weeyaan yani dad aqoon leh, oo aqoon dee sareba maaha jaamacadeeda, laakiin mid technical ah, oo hadday noqoto electric, hadday noqoto gawaadhida si loo sameeyo, hadday noqoto waxaasoo dhan waa loo baahanya. Iminka wadankii waxa yiri Yaman baa qabsatay iyo Bangladesh oo technically yani waa dad qualified ah, laakiin innagu dhallinyaradeenu jaamacadaha laga soo baxaya, shaqa la'aan baa jirta. Yani qofka haddaanu dee technical proof aanu lahayn ama profession, dee way adagtay inuu shaqa helaa ama independent unabhängig noqda ama qofkii waddanka Jarmalka oo dee especially hadda xidhiidh fiican aynu leenahay. Aniga quludaan islaahay yani dadka waad ka xigtaa Jarmalka oo maadaama 16 sanadood joogaan ku bartay, afkoodiina garanay, waxaa laga yaabaa in aan wax badan waddanka oo horumara qabto oo cooperation, yani bilateral cooperation Jarmalka iyo Somaliland aan aad contribution badan ku sameeyo. Sidaasaan rajeynaya, insha Allahu tacala.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa da'yarta reer Somaliland ee ku sugan dalka Jarmalka waxa uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee bilaashka ah ee yaalla waddankan Jarmalka.
Waxaan ugu horta marka ugu horeysa odhan lahaa in ay ka faa'iidaystaan chance ay haysataan, opportunity fiican ba haysataan dee waddankii cilmiga iyo technologyga joogtaan. Markaa 2-3 sanood qofka hadduu shaqeeya la iska barto ama loona diyaar yahay, qofku wuxuu noqonayaa qof kalsooni leh oo meel kasta ka shaqaysan karaa, dadkii wax tari karaa. Waddankina wuxuu u baahan yahay 100-ka dollar dirtaan. Waxaa kasii muhiimsan in yani shaqa abuurkaas ay ka qayb qaataan oo shaqooyin dee haddaad furatay marka mechanic, geershir mechanic-a oo ama meel leerka lagu sameeyo, waxaa laga yaabaa inaad 100-ka dollar oo in ka badan dee mujtamaca ku contribute garayn lahayn, waddankana development badan baa dee keeni lahayd oo dee dadkaasaa laga maarmi lahaa. Marka Ilaahayna haydin la qabta, laakiin idinku marka hore dadaal weyn baa laydinka baahan yahay.
Gabagabadii waxaan wasiirka wax ka weydiinay xaaladda nabadgelyo ee Somaliland, maadaama oo muddooyinkii u dambeeyey xaalado colaadeed ka jireen deegaanada bariga Somaliland.
In sida aan dee wararka ku hayo waxa weeyaan waddankii alxamdulilah rabbil caalamiin xoogaa yaroo local conflicts way jiraan, laakiin rajo weyn baa lagu qabaa in la jooji in dee wadahadal way Somaliland. Yani Somaliland waxay yidhahdaan had iyo jeer marka la isqabsaday u fiican tahayba ama Ilaahay baa nabi ku odhanayaan. Marka ma jiro warwar badan oo aynu ka qabnaa yani conflictyada yararee jiray imka. Insha Allahu tacala way iska dhammaan doonaan oo dee dhowr conflict caynkaasa la solve gareeyay. Marka tan kuwan jiraan imika kama duwana oo consensus waxa iyo compromise labadaba loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacala Ilaahayna roob iyo nimcana uu jiraa waddankii oo dee roobku aad buu daay imika.
Zakariya Jaylaani, Saab TV, wararka iyo warbixinaha dalka Jarmalka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.